Ramadaan baa idiin timi, way noo timi, waanu soo gaadhnay, Ilaahay waanu kaa guddoonnay. Imise jus baynu akhriyaynaa? Ma hal mar baynu dhammaynaynaa? Ma 10 jeer baynu dhammaynaynaa? Dadka qaar baa 10 jeer dhammeeya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha deeqsiga ah ee galladaha iyo nicamka addoommaha uu siiya aanay koobitaan lahayn. Xaqiiqatan, haddii aynu isku dayno inaynu tirino nicmooyinka Ilaahay inoogu deeqay, koobi kari mayno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Lama tirin karayo, kow iyo laba iyo saddex iyo tiro nicmooyinka Ilaahay lagu koobi kari maayo. Nicam badan baa Ilaahay inoogu deeqay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii ugu qaalisanayd, nicmat ddiin, nicmat alislaam waaliimaan, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintan ku galladaystay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala dhexdooda markaan ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo baraya Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamka Alleh, rasuulkaasi oo tarbiyadeynayo toosinaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa sadaqa Allah, Ilahay run buu inoo sheegay. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad iyo ummad muslimiina oo qalbiyadooda iimaan ku jiro. Allah inoogu sugo iimaanka. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinka taa ka sokeeya ee faraha badan ee aynaan koobi karin. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu soo simay, inana soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee bilahaba hormuudka u ahayd. Waa bishuu nebigu ku bishaarayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha saxaabadii nebigu, sida markaa waxa weeye la xuso, bilo ka horeeya Ramadaan Ilaahay ay weydiisan jireen in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku simo. Bilaha bisha Ramadaan ka dambeeyana camalkii wanaagsanaaye Ilaahay waafajiyey inuu ka aqbalo ay weydiisan jireen. Waa bisha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u doortay rugnigii afraad oo soomka ah, oo arkaanta islaamka waxa weeye ka mid ah. Bunya alislaamu calaa khams: shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamedan rasuulu llah. Tiirarka islaamku, diinta islaamku shan tiir bay ku dul dhisan tahay. Towxiidkaa kow ah, salaadaa laba ah, zakadu waa saddex, soomku waa afar, xajkuna waa shan. Waa tiir ka mid ah tiirarkii islaamka. Waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka uu soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Qur'aanka kariimkaa iyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharafka iyo qiimaha badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan u doortay. Waa ku bishaarayn jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, oo waa ugu bishaarayn jiray. Waa bisha dadkii hore wanaagsanaa intaanay sooba gaadhin ducadooda marka ay ka mid ahayd: allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim liya Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala. Yaxya Ibnu Kathiir waxau ihi, mid ka mida dadkaa hore wanaagsan ducadoodu waxay ahayd: Ilaahu Ramadaani gaadhsii,
Nolol iyo badqab Ilaahay ugu gaadhsii. Ilaahay bay nagu soo gaadhsiiyey nolol iyo badqab. Waxaynu xasuusan karaynaa dad badan oo walaaladeen ka mid ah, jaarkeenna iyo qaraabadeenna ka mid ah, oo maanta maqan, oo sukaanulqubuurah, oo xabaalaha hoos maray, ciidda hoosteeda galay, rajana aan ka qabinay dib u soo noqdaan. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ummad iyo cid Ilaahay arlada ka kaxeeyey qiyaamada horteed ma soo noqoto. Markaa mid ka mida ducadoodu waxay ahayd buu le Yaxya ibnu Kathiir: "Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala." Ilaahu Ramadaani gaadhsii, nolol Ilaahay igu gaadhsii, badqab iyo caafimaad Ilaahay igu gaadhsii, Ilaahay ugu soo sin bisha Ramadaan, igana ilaali waxa khayrkeeda iyo wanaaggeeda i weydaarinaya, iigu khatin adoo iga aqbalay. Wuu ku bishaarayn jiray Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa bil aad u qiimo badan, mudanna in la isugu bishaareeyo. Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi shayaaiin, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Muxuu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam? Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, barakoo dhan baa wehelisa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala barako iyo khayr badan dhex dhigay oo u doortay. Ramadaan baa idiin timi, way noo timi, waanu soo gaadhnay, Ilaahay waanu kaa guddoonnay, khayrkeedana Ilaahuna waafaji. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, soomkeedaa laydinku faral yeelay baa Alla yihi subxana wa tacala, yaa rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Albaabada naxariistii samaawaadka la ballaqaa, albaabada jaxiimana waa la laabaa. Cadaabka albaabadiisu waa toddoba, lahaa sabcatu abwaab, likulli baabin minhum jus'un maqsuum. Suurat lxijr. Toddoba albaab bay leedahay naartu. Toddobada albaab, albaab walba tiro go'an oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u jaangooyey ayaa cadaabka kaga xaroonaya. Allahuma najina min annaar, Allah inaga badbaadiyo. Jannaduna waa sideed albaab oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu la hadlayu si gaara ula hadlayey: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasunat farjaha wa ataacat baclaha, qiila laha udkhul iljanna min ayi abwaabi iljannati shi't. Xadiidka Muslim Axmed ku sugan, muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Ruuxa dumarii hadday shanteeda waqti tukato, waa shantii waqti ee faralka ahaa, bisha Ramadaan haddii ay soonto, xubinteeda taranka xumaan haddii ay ka ilaaliso, zawjkeeda iyo ninkeeda wixii wanaaga ee macruufa hadday ku aqbasho, albaabada jannadee sideedda ka alla kaa doonto ka galbaa laydhaah. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi shayaaiin. Shayaadiintana waa la xidhxidhaa. In shayaadiintii la xidhxidhay masaajidada ka markhaati ah, sibirtaa la isgeliyey, meel alla meel lagu kala tukado, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii masjid weliba waa camiran yahay. Dad cusuboo inoo yimid oo magaalada inoogu yimidna ma jiraane, waa intii hore uun. Dadku xaggay ka soo baxeen? Markii shayaadiintii la xidhxidhay ayaa la soo siibtay. Idan qofka muslimkaa waxaa la gudboon, kol haddii ibliiskii laga xidhay, inaynu samaysanno khandaq iyo dhufays adag oo bal horta muddo aynu leeleelin karno, aynu markaa waxa weye samaysano, oo aanu xadhiggii iyo qoolkii haddana aanu dib inoogu celin. Habeen baa ku jira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha u dhex dhigay oo ka khayr badan kana qaalisan 1000 bilood. Waa 83 sano iyo 4 bilood. Qofka maanta la idhaahdo hal habeen haddaad shaqayso, 83 sano wixii aad cuni lahayd ama hugaagu noqon lahaa ama gurigii aad geli lahayd, gaadiidkaad raaci lahayd, ayaad hal habeen shaqaysanaysaa. 83 sano wixii aad isticmaali lahayd, ma malaynaysaa inuu mar qura ih odhanayo? Maya wey, mar qura ma fadhiisteen. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay buu nebigu uri alayh. Habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u dhex degay buu rasuulku uri alayh salatu wasalaam. Man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaasi oo cidda khayrkeeda la weydaariyo ee laga afqabtaa uu yahay maxruum, khayr oo dhan laga afqabtay. Subxaanaka ya cadiim, Ilaahu khayrka hanaga afqaba. Waa bishuu sidaa nebigu u bishaarin jiray. Waa bishuu mar kale rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xataa inuu dhawaaqo malag, malaggaasoo dhawaaqiisu yahay maxay? Idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaaiin wa maradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab Wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab, wayunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kuli leyla. Habeenka ugu horreeya bishu soo gasha buu rasulku uri calayhi salaatu wasalaam, sufidat shayaaiin wamaradat ljin. Jin shayaadiintaa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu geejiyaa, iyo jinka kuwooda madaxa adag. Waqulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la laabaa, mid qura lama furo. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabadii jannadana waa la ballaqaa oo mid qura lama xidho. Dhiirigelin dadka muminiinta baa lagu dhiirigelinaya. Albaabkii jannadaa kuu furan, kii cadaabkaa lagaa xidhay, shaydaankiibaa lagaa silsiladay. Macnaheedu waa maxay? Waa qaniimayso, xaalkaagu sidii horeyuu ahaanin weeye. Fursaddan oo kale inaad dibu heli ma ogide, ka qaniimayso weeye. Ma intaasay ku eg tahay? Wayunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa, dhawaaqiisuna yahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayrkii doonayo soo qaabil, kii khayr doonayo soo qaabil, mawsimkiisi iyo xilligiisii baa la joogaa. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii khayr doonayo gaabso, kii shar doonayo gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Habeen wal oo bisha Ramadaan ka mid a dar addoomihiisa ka mida ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala naarta uu ka xoreeya, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma actiq riqaabana min annaar wa riqaaba aabaa'ina wa ummahatina wa aswaajina wa duriyaatina walmuslimiina jamiican ya rab alcaalamiin. Naarta Allah inaga xoreeyo. Habeen wal oo bisha Ramadaan ka mid a dar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta ka xoreeya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wadalika fi kulli leyla. Habeen walbana naarka xoreyntaasi way dhacdaa. Horta bisha qiimahay leedahay dee taasaa ka mid ah. Shayga qiimihiisoo la gartaa wuxuu faa'iide ka yahay in laga faa'iidaysto. Lacagta qiimaheeda waa la yaqaana, doolarka iyo danaaniirta. Dahabka qiimihiisana waa la yaqaana, geela qiimihiisa waa la yaqaana, guryaha iyo jagooyinka qiimahooda waa la yaqaanaa. Ninka toonka magaalada jago kule ama baloor ku leh ka waran, miyuu cidlo aayarka ka dhaqaaqaya? Miyuu iska dayacaya? Ka magaalada bartankeeda kule iska daayey, daafaha magaalada meel dhul ku lehi, 2-3 maalmood markuu joogaba gaadhi intuu koraysto ama kiisa kaxaysto ayuu soo hubsadaa, isagoo kaabadeeyo lambarkiisa iyo magaciisiiba ku qoray ayuu soo dul joogsadaa, bal in lagu soo durkay. Macnaheedu waxa weeyaan qiimaha dhulkuu garanaya. Ramadaan waa fursadda ah qaaliga ah, meel la tuuro ma laha. Saynu uga faa'iidaysanaa. Maxaa la gudboon qofka muslimkaa haddaba, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu qof weyn yahay iyo hadduu dhallinyar yahay, xilligii naftiisu ay ugu xoogga badnayd maraya? Asalkeeda oo dhallinyarnimadu horta waa fursad, waa fursad qaali ahoo aniga iyo intayga weyn iyo intay la midkahay aanu soo dhaafnay. Dhallinyar markuu qofku yahay awooddiisi baa isku buuxda, muu ciraysan, xubnihiisuna may dabcin, mas-uuliyad fara badani ma saaro oo lama daba joogo, ubad iyo oori iyo dal iyo duunyo waxa weeyaan ma daba taagna. Waxaa laga yaabaa waa kelidii soo farxashoo cun baa la leeyahay, kaaleyo farxashoo cun. Waa xilliga nafta la qabto, xilligaas waa xilliga qofku naftiisa markaa waxa weyaan uu qabto. Hadduu xilligaa qofku naftiisa qaban kari waayo oo ay la darjiidho, isagoo ciraystay bay saamayn ku yeelanaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo dardaaran bixinaya, saxaabi asxaabta ka mida la hadlaya, ummaddana guud ahaan la hadlaya, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsa qabla khams, shabaabaka qabla haramik, ghinaaka qabla faqrik, sixataka qabla saqamik, firaaqaka qabla shuqlik, xayaataka qabla mowtik. Shan fursadood intaad haysataan ka khaniimaysto, ka fara qabsada buu leeyahy rasuulku alay sl oo ka faa'iidaysta shantaa fursadood intaan idin dhaafin. Shabaabaka qabla haramik, maxaa ugu soo horeeya? Intaad dhallinyarta tahay, waa da'yar tahay, xoog baad leedahay, xubnahaaga iyo muruqdaadu way isku buuxaan, gooraad kacayso iyo gooraad ordayso iyo gooraad fadhiisanayso intaa warba uma haysid. Laakiin odayga agtaada fadhiyaa markuu kacayana taah baad ka maqlaysaa, waayo waxa weeyaan dirqi buu ku kacaya. Markuu rukuucayana shanqarh baad ka maqlaysaa xubnihiisa, maxaa yeelay dabciyayaashii iyo xajiyayaashii baa wada adkaaday, kuwii kale ilaalinaya xubnaha ayaa adkaaday, way islisayaan. Kolkaa waxaa laga yaabaa inaanu kuba tukan karin markaa fadhi, inuu kursiga ku tukanaya laga yaaba, ama uu jilba joogsanayo ataxiyaadka. Laakiin adu sidaa ma tihid, waa fursad. Shabaabaka qabla haramik, intaad da'yar tahay ee aanad gaboobin. Gabowgu qofku wuu furfuraa, qofku wuu taahaa, Isagoo meel alla meel laga ka xanuunsanaya aan garanayn ayuunbaad maxaad unbaad maqlaysaa un meelina iima fayooba, waana kugu soo socota haddii Ilahay cimri kugu gaadhsiiyo. Meeli iima fayooba, meeli iima fayooba intaanad gaadhin da'yar tahay. Fursaddan qaaliga ee aad soo gaadhay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu soo sameeye waa gallade, ka faa'iidayso, dhexda xidho, la tartan dadka khayrka kula tartan. Haddaad kubadda tartan ku gasho, haddaad orodka tartan ku geli jirtay, haddii aad markaa waxyaabo kale tartan ku geli jirtay, iska laab wixii kale o dhan, iska laab. U diyaari nafta inaad khayr ku tartami karto, inaad salaad kula tartami karto, inaad soon kula tartami karto, aad soon kula tartami kartid, inaad qur'aan akhris kula tartami kartid, inaad safka hore kula tartami kartid, inaad duco iyo dikriga alle kula tartami kartid, inaad khayr iyo wanaag noocyadiisa kala duwan aad ku tartami karto. U diyaari nafta, maxaa yeele qof dhallinyaraa baad tahay, xooggaaguna isku buuxaa. Shabaabaka qabla haramik, intaanad gaboobin. Nebigu calayhi salatu slam kama kacdadii halkay u dhimatay ayuu inagala hadlay. Sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ee cudur iyo tawsi aanay ku tumaatiin. Imisaa xanuunsanaya, imisaynu guryaha ku haynaa, imisaa cusbitaallada jiifa, imisaa taaha laba celinaya, imisaa saxaradii iyo kaadidu bilaa dareenay ku dhaafaysaa, imisaa qaarka dambe aanu dareen lahayn, imisaa indho ku soo dhowraya ah oo hadal iyo hugun midnaba aan lahayn oo aan khiyaar u lahayn waxa jalka u ah ee afka loo gelinayo, imisaa afka aan waxba ka qaadan karin laakiin xididka wax laga siinaya, imisaa caqligiisii suulay. Sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ee cudur tawsi aanay ku tumaatiin ka faa'iidaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fursad cumri lagaga faa'iidaysto bisha Ramadaan ka qayb badanina ma jirto. Waxaa odhan jiray dadkii hore wanaagsana, asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj saaran qofka caafimaad qabaa madaxiisuu saaran yahay. Keliya waxaa arkaya qofka xanuunsanaya ee jiifa uunba arkaya, laakiin ninka digdiglaynaya ee caafimaadka qaba ma arkayo. Caafimaad wuxuu ka gaadhay qofku. Dadka qaar markay socdaan kolkuu saa lugaynayo tallaabaynayo waxaad maqlaysaa dig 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 dig, faras sangaa baa socda mooyaane wax ka odhan maysid. Wuu isku dhammaystiran yahay, Ilaahay baa dhammaystiray, awooddiisi baa u dhammaystiran, xoog buu la tiicayaa, muruq waliba kaabadaasuu leegyahay. Sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabtee cudur iyo tawsi aanay ku tumaatiin. Firaaqaka qabla shuqlik, intaad firaaqada iyo haleelka hayso ee aanad mashquulin ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baa qofka mashquuliya, ka faa'iidaysa buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ghinaaka qabla faqrik, intaad faraaq wax ku hayso ee faqri iyo baahi aanay ku dhuldhigin. Xayaataka qabla mowtik, inta aad nooshahay, inta uu xusulkaagu ka sarreeyo xabaasha ka faa'iidayso. Maxaa yeele geeri baynu ku wada xukumannahay. Maalin baa soo socota qofka inta maryaha laga diiro oo la qaawiyo, maryo cadcad lagu xidho, tabta nacnaca labada hareeroodba laga gunto, dabeedna rarabta la saaro. Birta halkaa taalee rarabta ah masaajidka dhinaciisa ayaa cawyar looga dhigaa. Xataa la odhan maayo madax buu ahaa iyo markaa waxa weeye maalqabeen buu ahaa iyo nin weyn buu ahaa, halkaasaa la saaraya, dibna u soo noqon maayo. Haddii fursaddan Ilaahay tabaaraka wa tacala ina soo gaadhsiiyey, soo maaha inaan ka qaniimaysano. Maxaa inala gudboon? Kow, ugu horreynba acmaasha sida gaarkaa qofku u ilaashanayo ee ay tahay inuu markaa waxa weeyaan meel ku tiiriyo, shantan waqti ee faralka ah ee masaajidka aynu ku tukanayna baa ka mid ah. Maxaa yeele salaaddu way ka qaalisan tahay soomka, waa rugnigii labaad, way ka weyn tahay, waa rugnigii labaad ee arkaanta islaamka. Dadkii hore wanaagsanaana bacda tawxiid halbeegga iyo cabirka qofka la saaraa salaadda ayuu ahaa. Qofku salaadda siduu ku yahay, shanta waqti halkuu ku tukadaa, ma xidhiidhiyaa mise wuu kala googooyaa? In badan bay salaaddu sarseeran naga gashay, in badan baa dadka qaar laga maqlayay, waar hebelow maxaa ku helay baryahan laguma arage, way iga kala dhacday. Soo dadka qaar ma idhahdaan salaaddii ba iga kala dhacday? Salaaddu Ilaahay ma laxoox bay ahayd mise laf la xidhiidhiye bay ahayd? Ilan xidhiidhiya baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala oo xifdiye, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waquumuu lilaahi qaanitiin. Xifdiya salaadaha, xidhiidhiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, isu taaga Alle tabaaraka wa tacaala idinkoo addeecaya. Wastaciinuu biالصبri والصلاة wainaha lakabiiraة ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaqu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Sabirkiiyo salaada kaalmaysta baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Way ku culus tahay dadka Alla khushuucsan mooyaane. Waa kuwe kuwaasi?
Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Waa kuwa yaqiinsan amaam Allah in la soo joojin doono iyagoo muruxoy baaradu ku taalo qaawan, oon kaba xidhnayn, oon dhar xidhnayn, oon kaba xidhnayn, oo turjubaan wadanin, amaam Allah in la soo joojin doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aynu ilaalina salaadaha shanta waqti halkaynu ku ilaalino. Maxaa yeelay salaada oo la dayaco, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqowna qayaa. Alla muxuu yihi tabaaraka wa tacaala? Salaadihii bay dayaceen. Dadkii hore wanaagsanaa markii laga warramay ayaa laga warramay kuwa dad xun oo ka soo soko maray. Maxay ku xumaadeen? Salaadihii bay dayaceen baa rabbi tabaaraka wa tacaala. Adaacu salaa waattabacuu shahawaat, waxay naftu doonaysay bay raaceen. Mar alla markaad yar fadhiisato meel khayr lagu sheegayo, ama aad tidhaahdo misxafka soo qaado yar akhriso, ama aad tidhaahdo wadaad wax wacdiya yar dhegayso, ayaa ibliisku takaluu kaala hadlaya. Ila shaydaanka o dhan qaar yarar baa iska nooloo aan la xidhxidhinba, ku yar yar ah, ama naftii qofkaaba markaa iyada lafteedaaba shaydaan ku noqonayso oo markay xumaanta muddo iskala qabsatay ayay qabatintayba. Deedna shantaradkii iyo laadhuudii iyo labadii kooxoodee gaaladii saynta lahaa yaa badiyey iyo waxaasaa laga yaaba qofka in markaa waxa wey ay u calawalayso. Waa la qarqarsiyaa awrka marka la rarayo iyo marka rarka laga dhigayo, labadaba qarqarsi wax la dhaha baa lagu xidhaa. Waxaa la isku xidhaa luqunta iyo jeeniga hore ayaa la isqabadsiiyaa. Macnaheedu waxa weeyaan si aanu kici karin, ilaa hadduu kaco ninkan markaa alaabta ku raraya ama ka dhigaya inuu waxyeelo laga yaabaa, alaabtii la saarayey amaba laga dejinayey inuu burburiyo waxyeeleeyo, waxyeello u geystaa laga yaabaa. Deedna ninka awrka ragga dadka awrta markaa ku rakaabiya ee awrta raraa way yaqaanaan, qarqarsi bay dha ku siiyaan. Deedna luqunta iyo jeenigaa la isku xidhaa, ma kici karo isagoo saa isku yugayaad arkaysa. Haddaan nafta aynaan iska qarqarsiin oo goobaha khayrka aynaan ku qarqarsiin, ogow goobaha malaayacniga iyo waxaan qiimaha lahayn ayay nagu qarqarsaysaa. Rasuulkuna waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xusni lislaami mar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusn wanaagga qofka islaamnimo wanaaggiisa waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah tegitaanka uu iskaga tegayo waxaan qiimo ugu fadhiyin, adduun iyo aakhira toona qiimo uguma fadhido. Qur-aankana maxaa rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Laqwiga u dhabar jeediyaan. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Meel laqwi lagu hayo iyo waxaan qiimo lahayn markay arkaan way weydaartaan, kuma khaldamaan, ma dhex yuurursadaane, way iska weydaartaan. Marka hala jilib xidho nafta, khayrkaa lagu jilib xidho. Intaa qofku fadhiyo ee khayrka u dhegaysanayo ee uu weyse qabo, wuxuu ka dhigan yahay qof salaad ku jira, qof salaad ku jira. Ducadii malaa'igtuna waa socotaa: Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay ka toobad aqbal, Allah inaga toobad aqbal. Idan shanta salaadood meel ku tiiri, ma faralku maynu ku tiirinaynaa, sunnahana waynu raacinaynaa. Fawaa'idka sunnaha waxaa ka mid a faralkaa lagu dhammaystiraa. Fawaa'idka sunnaha waxaa ka mid a Ilaaha boqorkaaba addoomihiisa ku jeclaada. Fawaa'idka sunnaha waxaa ka mid a faralkuu dayr u yahay guriga dayrka. Iminka masaajidka dayrkaasaa loo sameeyey siliga ah oo lagaga ilaaliyey aydii iyo wixii soo geli lahaa, soo maha? Waa dayrkaasoo kale ayuu u yahay sunnuhu. Xadiid alqudsi baa rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilayhi mima iftaradtuhu calayh wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yubsiru bih wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha walain istaanani la ucطiyanah walain istacaadani la uciidanah. Weli aan leeyahay cidda la colaatanta dagaal baan ogeysiiya baa rabbi tabaaraka wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaaday waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay, kana zuuli maayo addoonkaygu inuu igu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay inaynu jeclaanaa faral bay inagu tahay, waajib bay inagu tahay, waanu inaga mudan yahay rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu jeclaano oo jacayl cidka cid walba jacaylka aynu jecel lahay jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka sarreeyo. Kow, Ilaahay tabaaraka wa tacala jacaylkiisa inuu ku sarreeyo, inuu ku xigo jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nusuus badan baana arrintaa ina faraysa. Mu'minkuna waa ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab ahaan u jecel. Jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa addoonka mu'minkii uu jecel yahay, mu'minaddu ay jeceshahay, markhaati bay leedahay. Oo markhaatigay leedahay waxa weeye addoonka wixii Ilaahay u diray inay u fududaato oo uu la yimaado, rabbi iyo rasuul waxay ka reebeenna inuu u dhabar jeediyo iskaga tago. Ilaahayna waan jecelahay, Wixii Ilaah iyo rasuulkiisu diideen ee ay ila naceenna waan dhex dabaalanayaa. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubah, low kaana xubuka saadiqan la atactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Wuxuu leeyahy shaacirkaasi, Ilaahayna waan jecelahay, haddana waad caasiyaysaa. Isma qabata taasi, laba arrimoodoo isqabta maaha. Qofku cidduu jecel yahay waa raacaa, wuu ka tala qaataa, wuu u hoggaansamaa. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaaday waxaan ugu jecelahay baa Rabbi tabaaraka wa tacala wixii aan ku faral yeelay, kana zuuli maayo, ka tegi maayo addoonkaygu inuu sunnayaasha igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay boqorkaabaa jeclaanaya addoonka, addoontuu jeclaanaya. Dariiqa Ilaahay ugu talagalay markay maraan ee waajibaadka Ilahay ugu talagalay ay gutaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku jeclaanaya. Kuwii Ilaahay jeclaada Allah inaga dhigo. Haddii aan jeclaada baa la yidhi tabaaraka wa taala. Balo fiirso, waa bal dhegahaaga furoo soo jeeso. Maxaa xadiisulqudsiga Rabbi ku yidhi tabaaraka wa taala? Haddii aan jeclaado dhegihiisaanu noqonaya, bimacnaa dhegihiisaanu ilaalin. Wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane wax kale ku dhegaysan maayo. Laqwi iyo hees iyo marka qiila waqaala iyo waxaan macno lahayn dhegihiisa u furi maayo. Saxaabi asxaabta nebiga ka mid a oo ninkii shaqaalihiisa ahaana la socda ayaa wuxuu ku soo baxay meel muusig laga tumayo, ayay ku soo baxeen iyagoo safara oo daabad wataa. Labada farood ayuu dhegihiisa ku juqaalay, juqaal buu ga dhigay, dem buu ku siiyey ninkii saxaabigaha. Markaasaa ay ka leexdeen dariiqiina, way ka leexdeen. Cabbaar markay socdeen ayuu uhi, miyaad maqlaysaa, miyaad maqlaysaa buuhi. Dhagihiisa ayuu faraha geliyey. Muxuu iska ilaalinayaa? Dakharka qalbigiisa ku dhacaya. Ileen macsiyadu waxay dakhartaa qalbiga. Haddii shiidka iyo dhagaxa iyo maanta waxaa la isku tuuraya qofka wejiga iyo jirhkiisa uu dakhrayo oo uu leeyahay waar inaga daaya shiidka, waar hana dakhrina, soo saa qofku ma idhahdo, gacantuu saa idhahdaa, markaaba wejigiisu difaac uga dhigaa. Dakharka qalbiga ku dhacaya ayaa ka khatarsan ee macsiyadu ay yeelayso, ee madowga iyo mirirhka iyo daxalka u yeelaya, ee keenaya qofka inay daacadu ku cuslaato, ee keenaya qofku inuu macaankii iyo ladadii cibaadadu ay lahayd inuu waayo. Maxaa yeele dakharo badan baa qalbigiisa ku dhacay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Alla yihi subxana wa tacaala. Xumihii iyo dembigii samaynayeen dartood ayaa quluubtooda raan iyo miridh iyo daxal ayaa fuulay. Bishan waa bisha quluubta daxalka laga gooyo ee soofaha la mariyo, soofaha soomka, soofaha salaada, soofaha ducada, soofaha dikriga, soofaha dacwadda, soofaha ixsaanka iyo samafalka, soofaha masjid fadhiga, soofaha tartanka khayrka lagu tartamo. Soofayaashaasaa la marinaya quluubta. Markaasuu wirwirayaa, waanu iftiimayaa, deedna khayrku si yar buu markaaba u gelayaa. Sidhinku si dhulkuu ka istaarmaya. Gaadhigu markuu cusbaya soo markaaba ma istaarmo, biyuhu tufaa. Noocaasoo kaleu noqonaya qalbigu, qalbi soo jeeduu noqonayaayo in yar oo kooban markuu maqlo ayuu siraadanaya, wuu siraadanaya. Haddii aan jeclaada baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala, Ilaahay kuu jeclaado ha inaga dhigo. Haddii aan jeclaado dhagihiisaanu noqon baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala, dhagihiisaanu ilaalinaya. Waxa Ilaahay raalli ka yahay wax kale ku dhagaysan maayo. Indhihiisaanu ilaalino, wax Ilaahay raalli ka yahay maayo, wax kale ku eegi maayo. Waa ammaana indhuhu Ilaahay inoo sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ha ku biniininoo ha ku eegin waxaan Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu fasixin. Moobilkaagii baad la soo baxday, daatadaad furatay, meelo khataraad gashay, deedna waxaa ka soo baxay wax wada qaawan oo abaaliis iyo cafaariid iyo gaaladii oo foolxumooyin samaynaysa. Subxaanaka ya cadiim, iska jir, u turo indhahaaga. Inta hortayda soo fadhidee walaalada iyo inta laga yaabo inay kelmaddaasi soo gaadho, waa ammaana indhuhu. Ma inagunbaa iska nidhi alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn wahadaynaahu najdayn ba Alla yihi tabaaraka wa tacaala. Miyaanaan u yeelin laba indhood? Miyaanaan u samaynin ba Alla yihi subxaana wa tacaala. Ilaah waad noo samaysay, waa kugu mahad. Laba indhood baad noo samaysay oo iftiimaya oo hadhiyo habeenba shaqaynaya. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo labadiisa daan, labadiis dabnood miyaanan idiin samayn baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala. Ilaah waad noo samaysay, miyaynu akhriyi kari lahayn? Haddii carabku go-an yahay ama dabnuhu go-an yihiin, foolxumo laynama eegi kareen, ilan ilkuhu banaanka imanayaan kolkuu dabnaha qofku ay maqan yihiin, iyagoo intaa laaleeg ayay banaanka imanayaan. Waa qurux, waa hadiyad iyo hibe Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyey. Wahadaynaahu najdayn, miyaanaan labadii jid u kala caddayn? Jidkii hanuunka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa lagu gaadhayey iyo kii hallowgii haawiye ku daadegayey, labadaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommihii waa u kala caddeeyey, waa u kala bayaaniyey. Rusul u kala caddaysa iyo kutub kala bayaanisa Rabbi tabaaraka wa tacaala soo diray. Way kala cad yihiin, waa sooma kala cadda.
Way kala cad yihiin. Jidka toosan Ilahu nagu hanuun, ha yaraysan sunnaha. Nabigeenu calayhi salatu slam wuxuu inoo sheegay 12 ragcadood oo rawaatiboo salaadaha la socda faralkaa qofka tukada maalin in jannada guri looga dhiso, laba subaxa ka horeeya, afar duhurka ka horeeya, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaayiga ka dambeeya. 12-ka haddaad meel ku tiiriso kolkaad faralka tukato oo salaad waloo tukataba aad raaciso inteeda, muxuu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam? Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, jannadaa guri looga dhisaa. Ma intaasaad ku daysanaysaa? De habeenkii la tukanaya ka war ee xataa dadkii da'da ahaa ee gurguuranayey, kuwa aan masaajidka iman karin, iyadoo garabka lahayaa la keenaa. Warba beentayba, soo kuraas looma dhigo, kursi baa loo dhigaa. 70 jir, 80 jir, tin cad aan lahayn oo madaxiisu ceraystay oo xiribaha ka ceraystay oo garhkiisu ceraystay oo shafkiisu ceraystay oo taraajumta timaha farihiisa ku yaalla ceraysteen ayaa masaajidka la keenaa oo safka hore ku tukada oo ragcad qura aan ka tegin. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la xidha salaada la dhammaystirta 11 ragkii ragcadood buu la dhameeyey, ama cishaa'igii baabuu yimiba, salaaddii cishaa'i buu tukaday, taraawiixdii ka dambaysuu la tukaday, 11-ka ragcadood wuu la murdiyey, mar qura ma kama bixin, ma kama bixinba, wuu la dhammaystayba. Habeenkii oo dhan qof tukanayey ayaa loo qoraa, ayuu leeyahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Dhallinyaro, dardaarankaynu sa siinaynaa wuxuu yahay, nabigeennu muxuu ihi calayhi salaatu wasalaam? Qofka qiyaam isu taaga bisha Ramadaan alla isagoo rumaysan, ajri ku baadi doonaya, hee dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa. Dunuubta waaweyni waxay u baahan tahay, kabaa'ir tahay, toobad bay u baahan tahay. Dembigii qofku inuu faraha ka qaado, inuu go'aansado dib dambayse inaan ugu noqon, inuu ka murugoodo oo dembiguu samayn jiray iyo xumaantii ka dhici jirtay qofkii inaga dhici jirtay inaynu ka murugoonno, inaanay naftu inaanay imanin xawlalmariidka iyo xulquumka. Hadday halkaa ka qirirac tidhaahdo oo halkaa ay ka yeedhiso idhahdo iminkaan toobad keenaya, walaysat itawba liladiina yacmaluuna sayi'aat xata idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan, taasi mid la yeelaya maha. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib. Suuratu Nisa maxaa Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Toobad waxaa le qofka gafay, dembi iyo khata ku dhacay, ka toobad keenay dembiga qofkaasi, ama ha garto ama yuu garan. Hadduu garanayo, aqoon leeyahu, ka joogi waaye, dee mansiladii jaahilku u taagan yahay, ilaa aqoontiisa waxba umay tarin. Toobad keenoo ka soo noqdo, shuruudihii toobadda dhammaystirtay, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Toobad male baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qof xumaanta booshaaqayey ku dhex jiray ilaa goorma? Ilaa ay geeridu ku soo xaadiraysay. Wuu waday uun, deedna waa ka tegi waayeyba ilaa lagu dhex qabanayay. Hadduu dhahdo iminkaan toobad keenaya, Fircoon muddo ayuu dhibi lisanayay. Fircoonkii kaafirka ah ee ilaahnimada sheegtay muddo fara badan ayuu lahaa: ana rabbukum ulaclaa, maa lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi buuhi, allihiina sarreeya waa aniga buuhi. Ilaahayna wuu qabtay tabaaraka wa tacaala. Markuu haftay biyihii lagu hafiyey ee hadalka hore intay ka galaan xagga dambe ay ka weydaarteen, muxuu yidhi? Aamantu aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, aamantu hee aladii aamanat bihi, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyey baan rumeeyey buuhi, muslimiinta ka mid ahay. Miyaa laga aqbalay? Mee rasuulku wuxuu tilmaamay inuu Malaku Jibriil u yimid oo xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira inuu dhoobo afka ka saaray. Yaa Muxamed, low ra'aytunii wa ana aakhidun min tiini albaxr wa adacu fii fami fircauna makhaafata an tudrikahu raxma, rawahu Albukhaari. Malaku Jibriil baa rasuulka u yimi, markaasuu kuhi: haddaad ogaan lahayd Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, badda intaan dhoobo ka soo jaray baan afka ka saaray buuhi Fircoon, si aanu naxariista Ilaahayba u helin. Bal awoodda Ilaahay malaa'igtiisa ku abuuray u fiirso. Gaal yaroo caantayna ayaa bir yarow samada u fuulay iyo haddii Alla ku raya badduu quuseeyo. Dad badanoo muslimiina maanta quluubtooda waxa ku waaweyn gaalada ku waaweyn, wax alla waxay hayaan ma jirto. Awoodda Ilaahay baa mid weyna, koonkiisa baleeg waxa ka muuqanaya. Dhooba afka laga saaray intuu badda ka soo jaray, badda madowiaad garan intay leeg tahay ayuu laacay ka soo jaray malagaasi, suu rasuulka u sheegay calayhi slat slam. Afkaa laga saaray si aanu naxariista Ilaahay u helin. Idan inuu qofku xumaanta ku guda jiro ilaa ay geeridu ku soo xaadirayso, dee taasi shuruudii bay khilaafsan tahay. Haddii halkaa markay isugu timaado iminkaan toobad keenaya, taa laga aqbali maayo. Inuu toobad keeno, inuu go'aansado inuu dib dambaysa aan ugu noqon, Inuu ka dhex baxo dembigii, inuu ka murugoodo, inaanay xulquumkii xawlalmariidka isugu iman, iyo xaq bini aadam hadday tahay inuu xaqii bini aadamka iska celiyo. Hadduu dhegtiisa meel kaga dhacay, inuu sharafkiisa ka xalaal mirto, dha war waan iska kay saabax, saaya saasaan kugu sameeyey, maalintaasaan ku xantay, walle waxaanan ilaabin weli. Xaramka dabaqa ugu hooseeya anagoo joogna mawsim, marka xaramka waqtiga mawsimka xaramka la joogo, marka habeenka cishaayiga la tukado waa la caraabaa, guryaha lagu caraaba. Maryo yaryaroo laba sidal oo dhabarka lagu qaato oo biyaha samsamka iyo kabaha iyo sijaayadii lagu ritaa dhabarka lagu qaatay. Markii nin walba tiisii dhabarka u ritay ayaa nin baabu halkaasoo kale ka soo ordayba. Waa nin taqriiban dhowr iyo 50 jir, 56 jir, xoog u dhashay, nin madow ah, labada indhoodba ilmaa ku taagan. Markaasuu sheekhow sheekhow, dib baan u eegayba. Markaasuu labada gacmood buu taagay, markaasuu iska kay saamax. Markaasa waan ku saamax. Ilmadiiba ka daadatay, ilmadii indhaha kolka hore buuxisay, waan ku saamax markaan kuuri bay daadatay, dhatatatata way ka soo daadatay. Maanta way fudud tahay haddii qofku gashi uu inagu leeyahay, haddaynu dhegtiisa meel kaga dhacnay, haddaynu wax xun ka sheegnay, inuu qofku u tago war hebelow, Ilaahay dartiisa kay saamax, xumaanta noocaasaan kugu samey, iska kay saamax walaal, Allah ku saamaxe, wuu ku saamixi. Laakiin berri oo qiyaamada ah wax weyn bay noqonaysaa. Xasanaadkiisii, salaadiisii, soomkiisii, sadaqadiisii ayaa la gurayaa oo laga soo raraya. Idan salaadaha faralkaa sunnayaasha aynu raacsanno, taa habeenkii la tukanayo ku dar, maxaa ku sii xiga? Soomka aynu ilaashanno. Soomka looguma, soomku ma aha oo keliya inuu qofku cunadiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Soomka la doonaya sifo gaaruu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, sidii ummadihii hore baan ugu faral yeelay. Waa cibaado soo jireena, innaga laynaguma bilaabin. Maxaa laynoogu faral yeelay? Lacalakum tattaquun, ay likay tattaquun, saa Ilahay uga cabsataan, Ilahay saa uga cabsataan baa laydinku faral. Waa inuu Alla ka cabsi inoo ziyaadiyaa, qalbiyadeenna iimaanka ku siyaadiyaa soomka, xumaanta inaga hor joogsadaa, wanaag iyo khayrka inoo horkacaa, nafteenna isbeddel ku sameeyaa. War soonka aynu soomayno iyo salaadda aynu tukanaynaa, xabaddaa sigaarkee galleedhka ah ee dukaanka taalla ee qofku markuu afuro dabka ku qabanayo, ee wada qiiqa ah jagagagagagaga, ee qaaxada qofka gubaysa, ee dhaqaalihiisii markaa ku baaba'ayo, ee caafimaadkiisii dilaysa, sambabadiisa dilaysa. Qofku markuu sigaarka cabo, sambabadan neefsanaya sidaa isu bamgaraynaya, naqaska sidaa u bamgaraynaya, ee naqaska saa u wada, qiiqaasaa dusha ka qabsada iyo leela ayaa dusha ka qabsata. Deedna masaafadii ay tegi jireen ma tegayaan, way soo dhowaanayaan, way soo dhowaanayaan. Deedna qofku hinfaadhayan baad maqlaysaa marka dambe, qofku wuu xiiqaya. Hadday xabaddaa sigaarkaa ina soomkaynu soomayno iyo salaadaynu tukanayna hadday inaga joojin kari weydo, ma u malaynaysaa in wax ka daran inaga hor joogsanayso? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddii maxay hor joogsanaysaa qofka xumaantii iyo munkarkii. Idan soomka la doonaya waa kay? Waa kaa Alla ka cabsiga siyaadinaya ee iimaanka kobcinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yataca tacaamahu wa sharaabah, rawahu Albukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay dan iyo muraadtoona kama laha addoonkaasi inuu ka tago cunadiisa iyo cabitaankiisa, inuu haraado iyo inuu gaajoodo Ilahay macna u samaysan maysa tabaaraka wa tacaala. Laakiin maxaa la doonaya? Laysa siyaam buu rasulku uri alayhi salatu wasalaam. Soomku ma aha qofku inuu markaa waxa weeyaan cunadii cabitaanka ka tago, ee soomku waxa weeyaan baa rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam qofku inuu ka tago hadalka xun iyo ficilka xun iyo dhaqanka xun iyo xumaanta inuu qofku ka tago. Soomka la doonaya waa kaa. Qalbigaagu ha soom, oo indhahaagu ha soomaan, oo dhegaheennu ha soomaan, oo qalbiyadeennu ha soomaan, oo carabadeennu ha soomaan, oo gacmaheennu ha soomaan, oo ibteennu ha soomto, oo adimadeennu ha soomaan, oo dhegaheennu ha soomo, oo xubnaheennu iyo jawaarixdeennu waa inay soomaan, oo xumaantii xaaraanta aynu ka soomno. Saasaa la doonaya. Baaraka Allahu fiik. Kolkaasuu noqonaya soomkii soom waxgooya, kii ergeynaya shafeeco qaadaya buu noqonaya. Mar kale xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira, xadiisulqudsiga ah saxiixaynka ku jira, Abaa Hureyra rasuulka ku wariyey, rasuulkuna Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka warinayo: kulu camali bni aadam lah ila sawm fainahu lii wa ana ajsii bih, wasiyaamu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab Fain saabahu axadu ow qaatalah falyaqul inii saa'im waladii nafsu muxamadi biyadihi lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu subxaanahu wa tacaala farixa bisawmihi. Muttafaqu calayh. Ilaahay weynaayo wanaagsanaayo wuxuu ihi Allah tabaaraka wa tacaala, camal walow addoomuhu ay samaynayaan, addoonku samaynaya isagaa leh, soomka mooyaane. Dee acmaasha kaleba Ilaahay baa leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin baa ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Rabbi alcaalamiinkaa leh. Salaada Ilaahay baa leh, sadaqada Ilaahay baa leh, dikriga iyo xuskaynu Ilaahay xusayno Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa tashriif iyo dheeraad iyo qiimayn dheeraad oo Rabbi tabaaraka wa tacaala siiye wey. Soomka anigaa le baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, anigaana ka abaalmarinaya. Abaalmarinta acmaasha kale waa la yaqaan, alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada 10 jeer baa qofka loo laabaya, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo jeer baa qofka wanaagga loo labalaaba acmaasha kale. Laakiin soomka maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala? Ila sawm fainahu lii wa ana ajsii bih, anigaa leh, anigaana ka abaalmarinaya. Ilaahay boqorka ahaa, Ilaahay weynaa, Ilaahay ciziga iyo sharafka u saaxiibka ahaa, samaawaadkii arlada Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala, Ilaah shay hadduu doono ahaw odhanaya, idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, ayaa ballan qaaday, anaana ka abaalmarinaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa abaalmarin Ilahay unu yaqaano subxaana wa tacaala. Allah inaga abaalmariyo. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan, qofka xumaantuu gaashaan uga yahay. Qaaliban qofku ma kibro oo ma darjiidho oo dadka ma jiirjiidho qaaliban markuu sooman yahay. Dee qof sida kale markaa waxay Ibliis u wata mooyaane ama naftiisu hogaaminaysa mooyaane. Waayo qofku markuu sooman yahay waa il daran yahayba. Maxaa yeelay qofku markuu sooman yahay waa gaajaysan yahay, wuu haraadan yahay, waa qof cibaado ku jira. Saasuu dareensan yahay qofka muslimka ah inuu cibaado ku jiro oo cibaadadiisa aanu iska markaa qalloocinaynin. Gaashaan weeye, cadaabkana gaashaan buu ka yahay. Oo waa ka nebigu xadiidka kale tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aankuba qiyaamada dadka waa u ergeeyaan. Yaquulu siyaam ay rabbi manactuhu acaam washahwa binnahaar fashaficnii fiih. Soomku wuxuu dhaa, rabbow, adduunyadii marka la joogay addoonkan cunadiisii iyo cabitaankiisii waxay naftiisu doonaysay ayaan ka hor istaagay, Ilaahayow ergadiisa iga aqbal, ergadiisa Ilaah iga aqbal. Mobil iyo dhegeysi may isku wadi karaysaa? Baaraka allahu fiikum. Qalbigaa la soo horjeediya marka waanadu socoto, moobilada iska yardaaya. Jazaakum allahu khayra. Ilaahow ergadiisa kan iga aqbal buu dhaha. Marka waa gaashaan siyaamu junna. Faida kaana yowmu soomi axadikum, midkiin maalintii markuu sooman yahay, falaa yarfut walaa yaskhab, hadal xun iyo qaylo iyo muran intaa midaba iyo xumaan ha ka fogaado. Fain saabahu axadu oo qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii la caayo ama lala dagaalamo, you la wadin, isaguna ha yidhahda maxay? Inii saa'im, anu waan soomanahay. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin qofka saa'imkaa luunka yar ama riixda afkiisa ka soo baxaysa la karaahaysanayo ee afkiisa ka soo baxaysa, Ilaahay agtiisa waa ka udgoon badan tahay geedka miskiga leedha oo wax la uriyo sanka la saaro waxa weeyaan ugu udgoon. Lisaa'imi farxataan, qofka saa'imkii laba xilli oo farxaa buu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, mar wuxuu farxayaa markuu afurayo oo wuxuu ku farxayaa soomkaa iyo cibaadada Ilaahay waafajiyey. Waxaa kaluu ku farxayaa dee cunada iyo cabitaanka inuu si sharciya oo Ilaahay u fasaxay marka ula umanayo. Farxadda labaad waa maxay? Qiyaamada marka lasoo xaadiriyo ee abaalmarintii soomka loo dhiibo, abaalmarin aada u weyn oo Ilaahay unu garanayo, maalintaana aad buu u farxayaa, maalintaana aad buu u farxayaa, qiimahaasuu leeyahay. Marka wuxuu mudan yahay soomku ilaashi buu mudan yahay. Kolkaas sidii hore ha u noolaan, yaynaan u noolaanin, iyadoo Rabadaan lagu jiro, iyadoo bishii Rabadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey, haddaynu gidaar ka dhammaan weyno, hadduu laadhuu qofku ka dhammaan weyno, Hadduu hebel iyo hebel baanu israacnayo taqalan qallaanu maray, maxaa kuu kordhay? Ramadaan maxaa kuu kordhay? Isbeddel ma haysaa? Dhallinyaro, isbeddel ma haysaa? Khayrkii ma kuu macaanaaday? Shantii waqti ma ka adkaatay? Soonkaagii ma ilaashatay? Ninkii coof lahaa coofkii ma iska xiiray? Ilan dhalinyarta qaar baa lagu ibtilaya coofkane. Coofkan marka koobaad dee waa dhaqan gaaladu ay samay ay la timid wey. Ilan qofka muslimkaa waa dadka muslimiinta naseexa isku leeyihin. Saxaabi asxaabta nabiga ka mid wuxuu uhi: baayactu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa wa nusxi likulli muslim. Markaan diinta soo galay, buu leeyahy saxaabigaasi, waa Jaabir ibnu Cabdillaah mise waa Jariir ibnu Cabdillah, labadaas saxaabi midkood ayaa wuxuu leey: markaan diinta soo galay in tawxiidka la imi, waxyaabaha nebiga kula heshiiyey waxaa ka mid an kula mubaayacooday salaada inaan oogo, zakada inaan bixiyo, iyo muslim kasta inaan u naseexeeyo. Qofka waa loo naseexaynaya, wanaaggaa loo sheegaya, xumaantaa laga reebayaa, laakiin qallaxaadi ma jirto. Geelaa la qallaxaa. Haddaanad qallaxaadda garanay, ninka geela yaqaan agtaada fadhiun baad weydiinaysa. Qofka naseexadaa loo sheegaya, waa loogu ilxaaxinaya, waa loogu celcelinaya, laakiin miyaa lagu tolaya? La qallixi maayo dee, laguna toli maayo. Waka marka koobaad nabigeennu waxyaabuhu nahiyey waxaa ka mid a: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazac. Wuxuu nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam madaxa in qaybna la xiiro, qaybna laga tago. Arrintaa nebigu nahiyey maanta gaaladu way la yimaadeen, dadka muslimiinta in badanoo ka mid oo ka soo qaateen, carab iyo cajam. Dadka muslimiinta markaad meelaha qaar markaad aragto, dad dar badan oo dhallinyarta muslimiinta ka mid ihi coofkaasay ku ibtiloobeen. Madaxa qayb buu xiiray, qaybna uu ka tegey, waliba feeri maayo. Qaar baa waxay qaar baad la yaabaysa masaabiir bay noqdeen. Waxaa laga yaabaa halka dadku garfeedha uu sito uu ku feedhayo inuu saa idhaahdo: warba beentay baa dee, hadday wax beena tahay dee iga qabta. Wuu maroojinayaa, markaasaa saasuu wada noqonaya. Muu maydhin, lamana saliideyn, lamana feedhin, masaabiir bay noqdeen. Madax xanuun baa dilaya, injirina way gelaysaa. Waa xaqiiqa, xaqiiqo weeye. Rabadaantu haddaanay coofkeenna coofka inaga hagaajin oo madaxeennu aanu madaxii muslimiinta aanu noqon, ilan muslimku madax gaaruu leeyahay, mandar gaaruu leeyahay qofka muslimkaah. Dadkii muslimiinta hore halkaa markay ka soo baxaan ayaa la garan jiray. Qaar baa aragtidooda lagu islaami jiray. Intaanay afka ka hadal ee dacwadda aanay gudbinin ayaa aragtidooda lagu islaami jiray. Haybadooda iyo garhka ay sii daysteen iyo quruxda iyo guntigay gaabsadeen iyo iftiinka wejigooda ka baxaya, sujuuddii ay sujuudayeene boqorka boqorrada ay dhulka u dhigayeen ayaa lagu garan jiray. Markaasaa ayaa waxa weya lagu islaami jiray. Maxaad gaal kaga dayan? Maxaan gaal kaga daydaa? Waaba gaale, Ilaahay buu ka gaaloobay oo diintiisuu ka gaaloobay oo aakhiruu ka gaaloobay oo cadaabba aakhira u yaalla haddaanu ka toobad keenin, oo wax alla waxaa nijaas dadka muslimiinta iska maydhaan iskama maydho, oo Ilaahay baa ku tilmaamay dur cunno. Qalbigaaga iimaan baa ku jira, Ilaahay baad rumaysan tahay, rasuulkiisii baad rumaysan tahay, diinta islaamkaad rumaysan tahay, rusushii hore o dhan baad rumaysan tahay, aakhiraad rumaysan tahay, inaad dhiman baad rumaysan tahay, iil inaad gelaysaad rumaysan tahay, Allaha boqorkaad rumaysan tahay. Sideed ugu dayanba gaal? Yaa subxaana Allah, sharaf baad leedahay, waad ka sarraysaa, waad ka sarraysaa. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu saxaabiga ayaa waxa war nimankii madaxeeda gaaladii caynka ayaad tegaysaay, dee maryaha maad iska bedeshado caynka? Wuxuu naxnu qowm, war anagu qoom baanu nahay buuri Ilaahay diinta ku sharfay. Haddaanu meel kale ka baadi doono sharafta, Ilaahay waana duleynaya. Qabyaalad haddaynu ka baadi doonno sharafta, ree hebel iyo laabgaraac baa ina dilay iyo laandheere iyo kadaayo kadaaya, ina waxba kama jiraan weeye, sharaftaa laguma laha. Duunye haddaynu sharaf ka baadi doono, dulli baynu uga dhaadhacaynaa. Manaasib iyo kuraas haddii laga baadi doono, dulli baynu uga dhaadhacaynaa. Lebis iyo maryo gaara haddaynu sharaf ka baadi doono, dulli baynu uga dhaadhacaynaa. Maxaa sharafka lagu helayaa? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku sii xiga? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wakaa sharaf baa dooni soo maaha? Sharafe waa taa halkaasay ku intihootay. Ilaahay baa addoommaha abuuray, Ilaahay baa shucuub iyo qabaa'il ka dhigay. Qabaa'il isku tagaa shacab noqda, waa si ay isugu gartaan oo ay isugu xidhiidhiyaan oo ay isu dhaxlaan. Xuquuq baa yaa ku xidhan, laakiin si la isugu faaniyo, si la isugu dilo maaha. Ilaahay agtiisa yaa u sharaf badan?
Ka idinku Alla ka cabsi badan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sharaftu taasay ku jirta. Addoommahana Ilaahay baa fooddooda hayo oo cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa waxa weeyaan uu Ilaahay baa foodda haya addoommaha oo wuxuu doono markaa ku muquuninaya. Marka dhallinyarta waxaan ugu naseexaynayaa madaxooda markaa bedelay, madaxiina hagaajiya. War ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Dee waa ballan weeye. Ilahay dartii baan isugu naseex ilah wixii wanaaga haddaan la kala qaadan, ila wacdigu la mid maaha lagjarada kale meelaha laga jeedinayo. Wacdiga dee aayad iyo xadiis baa la sheegaya, xadiis iyo aayad baa la sheegaya. Mu'minkuna tilmaantuu leeyahay markuu xadiiskii aayadda maqlo, Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay. Allah muxuu uhi tabaaraka wa tacaala: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacnaa. Wakaa samicnaa waatacnaa, Ilah warkaagii waanu maqalnay, waanu fulinay. Samicnaa wacasaynaa maaha. Samicnaa wacasaynaa waa gaaladii munaafiqiinta warkoodii weeye. Waanu maqalo, waanu caasino, taasaanu ka maqalo, takalaanu ka sii daynay weeyaan iyaga warkoodu. Laakiin mu'minka waa maxay? Waxa weeyaan samicnaa wa atacnaa weeye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhaga leydhu daloola iyo dhaga laabu daloola. Dhagaha leydha u daloola dee waxaa laga yaaba inuu sooba qaban waayo wuxuu maqlay. Dhaga laabu daloola la doonaya inaynu diinta Ilahay ku dhegaysano oo khayrkii wanaagga ku dhegaysano oo aynu weelayno. Idan saa'im baa tahay, bishii Ramadaan baynu soo gaadhnay, soomkii salaaddii baad meel ku tiirisay. Maxaa kuu soo raaca? Misxafka Qur-aanka meel ka yeelo. Waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilahay muxuu ihi tabaaraka wa tacaala? Waa bishii Ilahay Qur-aanka soo dejiyey. Bishanaa loo doortay kalaamka Alleh tabaaraka wa tacaala. Laabtuu culay u yahay, iimaankaa ku kobca, naftaa ku xasisha. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, kuwa iimaan kale qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alleh. Ogaada baa Rabbi tabaaraka wa tacala, xuska Ilahay bay quluubta ku xasisha. Walbahaarka iyo warwarka iyo qalaqa iyo ikti'aabka iyo kabaha iga kululaaday iyo markaa waxa weeyaan waa la isoo eegay iyo sas iyo waan sasaa. Dadka qaar baraas hebel wuu sasaa, muu saseene Qur-aankii ka xidhiir furtay. Kol hadduu Qur-aanka ka xidhiir furto, maruu saso iyo maruu qarwo iyo mari kabuu ka kululaadaan ayuu noqonaya. Ilain barakaa ku jirta. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan, akhrintiisaa baraka lagu helaya, ku dhaqankiisaa baraka lagu helaya, dhagaysigiisaa baraka lagu helaya, isku xukunkiisaa baraka lagu helaya, isku daweyntiisaa baraka lagu helaya. Intaba in aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu الsalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Suuratu Faatir muxuu Alla yihi tabaaraka wa tacaala? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa ku akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya. Aayaadkeenu akhriyaynaa qaar baa wax laynagu faraya, sidaa yeela: waaqiimu salaa, salaada ooga, waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan iyo si wanaagsan ula dhaqma, wanaag ku dhaha ayaa la leeyahay. Walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Aayaddaynu akhriyaynaa amar bay ina faraysaa, waxbay inaga reebaysaa. Taariikh qisa hore iyo ummad hore oo tagtay qisadoodii, qisaskoodii iyo sidii loo halaagay ayay ka warramaysaa. Naciimka jannada ku yaalla ayay ka warramaysaa. Alakhilaau bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, yaa cibaadii laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin, wadkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, wahaakada. Qur'aankanaynu akhriyaynaa mar waloo aynu aayad carabka ku hayno arrin weyn ayay ka warramaysaa. Amar baa laynagu faraya, waxbaa laynooga reebaya, jannadii bay ka warramaysaa, cadaabkii bay ka warramaysaa, horjoogsigii Allay ka warramaysaa. Ilaahay kitaabkiisa ku akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi aan khasaaro lahayn bay ku jiraan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, rawahu Muslim. War Qur-aanka akhriya, akhriya Qur-aanka, qiyaamuhu iman doona isagoo u ergeenaya dadkii markaa akhrin jiray, dadkii ehelka u ahaa. Imaa wa imaa qofkana laba ugama dhexayso inuu noqdo ahlulqur'aan, ahluqur'aan inuu noqdo, Qur-aankuu baranaya, Qur-aankuu dhegaystaa, Qur-aankuu akhriyaa, Qur-aankuna la nool yahay, Qur-aankaa qalbigiisa meel ku leh, iyo inuu noqdo ahlulghinaa, dadka heesaha, kuwa dhagaha heesaha gashada ee haddana isweedhaamiya, midabkeeda dhinka ayuu odhanaya. Subxaana Allah, ruux dumara ayuu maalin o dhan ammaanaya. Ya subxaana Allah, maya, ahlulqur'aan iyo ahlulqina, ahlulghina saasay kale yihiin.
Laabi laba ula. Qofku qalbiga qura Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfih. Qofna laabta gudaheeda laba qalbi looguma samayn, miduu heesta ku dhagaystiyo mid qur-aanka weel u noqda maya. Marka walaalayaal, waa shahr alqur'aan. Mar kale wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii qur'aanka ehelka u ahaa, yuqaalu saaxib alqur'aan: iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi اdunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Abi Daawuud baa soo saaray, wana xadiis saxiixa. Maxaa lagu odhanaya dadkii qur-aanka ehelka u ahaa? Waa adiga arkay masaajidada dadka qaarun baa ku soo hadha. Salaadda subax baa la tukadaa, dad badan baa hurdada ku noqda, soo maaha? Dadka qaarna ma hurdana kuma noqdee, intaanu shaqo tagin horta wuu iska fadhiyaa ilaa inta cadceedu soo baxayso. Misxafkuu qaadanaya, dikrigii buu la imanaya, qur-aankuu akhrisanaya. Kii noqday ma la mid baa markiiba iska tegey? Ma la manzilay? Ma laba maya, la mid maaha. Dadkii ahlu qur-aanka ahaa, qur-aanka kuwii baranayey, kuwii qur-aanka dhegaysanayey, kuwii qur-aanka ku dhaqmayey, kuwii qur-aanka dadka barayey, dadkii qur-aanka ehelka u ahaa waxaa lagu odhan doonaa: iqra, akhri qur-aankii, waa qiyaamadii. Wartaqi, jannada koru fano. Halkuu fananaya? Waa jannadii. Way kala sarraysaa, waa darajaad kala sarreeya. Naartuna waa darakaad kala hooseeya wey, jaranjarooyin kala hooseeya wey. Munaafiqiinta ta ugu hooseysa lagu ribdhaya. Allah inaga badbaadiyo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Halka ugu hooseysa lagu ribdhaya. Akhri baa la odhanaya qur-aankii, kala dhigdhig, jannadana koru fano. Mansilada aad ka gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso, aayadda u dambaysa halkaad ku joojiso. Mid aan aayadba akhriyaynin oon aayadba garanaynin ma la daraja? Maanta waa inaynu baran karaa, waa inaynu akhri karaa. Intaa horteeda soo fadhida iyo inta laga yaabo inay maqdaca iyo markaa muuqaalka ay aragto, nimaan qur'aan qalbigiisa ku jirin waxba u dhaqana. Soomaalidu meel kastaba ha joogtee, ilmuhu markuu yar yahay baa la geeyaaba qur-aanka, ama loox ha loogu dhigo, ama buug ha looga dhigo, ama misxafka ha looga dhige. Walba anagu kolley qoladii looxa ku dhigan jirtay ayaanu ahay. Allahu naxariista Cismaan Suldaan nin la odhan jiray baa qur-aanka ii bilaab. Cismaan Suldaan waleema ilaabin weli Cismaan Suldaan. Markaasaa looxa labada dhanba waa ninka qur-aanka ku yar wanaagsan, labada dhanba waa loo buuxin jiray qur-aanka. Markaasaa la odhan jiray: qoyaanka kaga soo bax, qoyaanka ku xifdi, qoyaanka ku xifdi. Markaasaa can dahri lqeyb. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dembigiisa ha dhaafo. Waa kuwa dadka ugu sharafta badan, waa dadka qur-aanka udhiga wey. Dadka qaar baa maanta daba taaganoo lacag badan bay qaataaniyo maxay samey. Golayaasha imsaa lagu qaataa? Kuwa golayaasha jooge muran baa digada ku noqday, imisay qaataa? Mise kun bay qaataa? Macallinka qur-aanka dhigaya ee madarasada jooga ee baxdiya dhacda halkaa jooga ee loo keeno ilmaha yar isagoon qaaluu bale aqoon ee alif uga bilaabaya ee maalinta dambe soo baxaya isagoo aad mooddo inuu malag akhriyayo. Malaga maynaan arkine, maynaan arag, laakiin dee tilmaam wanaagsan baynu ka haysanaa. Ya qaalmo geelaa la siin jiray macallimiintii hore qur-aanka dhigi jiray, iyo qaalmo lo ah oo mirqisa, qaalmo riman oo geel iyo lo ah ayaa la siin jiray. Hablaa loo guurin jiray, waa la jirba xidhi jiray, aqal baa looga dhisi jiray. Aqal inta aqal loo hagaajiyo, loo ururiyo ayaa reerka looga samayn jiray ninka macallinka qur-aanka dhiga. Waxaaba ka sii horeeya, muxuu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa u khayr badan dadka qofka qur-aanka barta ee dadka markaa xoya sii baraya, kaasaa ugu qiimo badan. Qur-aankoo la akhriyo iimaanka ku ziyaada. Qur-aankoo la akhriyo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku jeclaada addoommaha. Oo xaggeed ka keentay Ilaahay baa ku jeclaada addoommaha? Daliilkeedu waa kan: saxaabi asxaabta nebiga ka mid a ayaa sariye iyo koox sariye ah ayaa sahana ayaa madax looga dhigay. Mar alle markuu salaada tukiyo ee suuraddii uu ka dambaysay faatixadana tukiyuunbuu qulwalluun buu akhriyaa. Markaasaa le: war suuraddan unbaad mar walba akhriyaysaa? Wuxuu ihi: suuraddan Ilaahay, Ilaaha boqorkaabay, waa sifadii Ilaahay, Ilaahay bay sifaynaysaayo, anna waxaan jecelahay buui inaan akhriyo. Haddaynaan qur-aanka jacayl ku akhriyin, haddaynaan qur-aanka khushuuc ku akhriyin, haddaynaan qur-aanka qalbi soo jeeda ku akhriyin, haddaynaan qur-aanka faham macnihiisa aynu fahamsannahay aynaan ku akhrin, tadabburku miyuu imanayaa? Dhadhansigu miyuu imanayaa? Macaansigu miyuu imanayaa? Waa shahru qur'aan, ha ka qadin. Imise jus baynu akhriyaynaa? Ma hal mar baynu dhammaynaynaa? Ma 10 jeer baynu dhammaynaynaa? Dadka qaar baa 10 jeer dhammeeya, saddexdii maalmoodba maalinunbuu laabaa. Maxaa yeelay maalin walba 10 jis, 10-ka jis yay kula badnaaninba, shanta salaadood midba labun buu akhriyaa. Shantii salaadood tukanayey mid walba labun buu raaciyey, jisna wuu ka horreysiiyey, jisna wuu ka dambaysiiyeyba. Miyuu dareemayaaba? 10 buu ka tuurayba. Kii gidaarka moobilka ku haystay ee coofka samaystay ee masaajidkaba loogu taag waayey een jiska qur'aan akhriyin ma la mid buu yahay? Maya. Waxaan ku soo khatimayaa waa shahr alqur'aan. Fana baa la odhanaya jannadii kor u soco. Yuqaalu lisaaxib alqur'aan, saaxib alqur'aan, dadkii ahlu qur'aanka ahaa waxaa la odhanaya akhri, kala dhigdhig, jannada kor u fano, darajadaad gelaysaana waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Waa shahr alqur'aan. Malaku Jibriil wuxuu la subcin jiray nebiga calayhi salatu salaam, sanadkii u dambeeyena laba jeer buu la subciyey. Wuu geeriyoon doono nebigu calayhi salatu wasalaam, waa la subcin jiray. Malaku Jibriil oo afdalulmalaa'ika ah ayaa Nebi Maxamed oo afdalulbashar calayhi salaatu wasalaam labadoodaasi baa wada subcinayay. Kalaamkii Ilaahay weeyaan tabaaraka wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay, waa quut lquluub, quluubta ayuu quud u yahay, wuu ergeynayaa qiyaamada. Xaraf haddaad akhrido waa 10 derajo. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriya, ragga ha noqdo ama dumar ha noqdo, mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo, qofkuu doona ha noqde, qofka muslimka ee xaraf qur-aanka kariimkaa akhriya, muxuu rasuulku uri alayhi slat salaam? Falahu xasana, xasana loo qoraya, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 baa loogu dhufanaya, loo labalaabaya 10 jeer. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maaya buu nebigu uri alayh isalaatu wasalaam, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim intaa markuu akhriyo 30 darajo wey. Waaya khayrkaa iyo wanaaggaasaa lagu gaadhaya. War qur-aanka, war waa shahru lqur'aan. War camalka saddexaad ee ay tahay inaynu ku mitidno ee aan doonay inaan ku soo khatimo, waan idinku dheereeye, waa akhrinta qur'aanka maca tadabbur, iyadoo aynu ku tadabburayno oo aynu dhuuxayno oo aynu fahmayno oo aynu dhuganayno qur-aanka. Ilahay muxuu ku yihi? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Adoo qur-aan akhriyaya haddaad kuba dul loloonayso ka war, oo mar alla markaad masxafka qaadato un aad sidii libaax xaadhin ka soo kacay aad tidhahda ka war. Laa, soo jeed baynu ku akhriyaynaa qur-aanka, qalbigeennoo soo jeedaynu akhriyaynaa, nashaad iyo firfircooni baynu ku akhriyaynaa. Hadduu qofku luloodo waa bani aadam u caajiso, waa inuu yar iska indhacasaysta dee, ila waabu khaldi qur-aanka uu iska horkeeni, uu isla dhacaya marka qur-aanka, soo maha? Saas weeye. Marka walaalayaal, waa shahru qur'aan. Afar qoluu sheegay nebigu alay xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abi Muusa: mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aan kamathali udruja riixuhaa ayib wa dacmuhaa xul, wamathalu lmu'min alladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamr laa riixa laha wa dacmuhaa xul, wamathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana riixuhaa ayib wa dacmuhaa mur, wamathalu lmunaafiq alladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali xantala laa riixa laha wa dacmuhaa mur. Muttafaqu calayh, min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Mu'minka qur'aanka akhriya buu nebigu uri alayh salatu wasalaam waa geedka udurjada laydhaah, waa macaan, waa udgoon, meel la tuuraaba ma jirto. Nin jaamacadda Madiine dhigta ayaa wuxuu nagu yihi xadiidkaa markuu sheekhii noo dhigayey noo fasirayey, 163 arday baanu, dhowr iyo lixdan arday baanu galaaska ku jirray buuhi, ayaa xabad liina, liin xaalida asalka ah, kubaddan lagu ciyaare, kubaddan da'yaarta ku ciyaarto wax mid u dhow ayaa iyo liintaasi leegta. 100 iyo dhowr iyo lixdan arday baanu hayn buuhi, ayuu midi ku jarjaray buuhi, dhammaantood dhammaan way wada gaadhay buuhi, udgoonkii baa wada qabsaday buuhi galaaskii halkii aanu ku jiray. Waa geed adu waxaad ka qabsataa uun geed macaan oo udgoonna ah, waa macaan, waa udgoon, meel la tuuro ma laha. Waa mu'minka qur-aanka akhriya, saasuu ku sifeeyey rasuulku alayh slat slam. Mu'minka qur-aanka akhriya geedka udurjada la idhaha, tamayuluqdana waa lagu tilmaamay, xidid weyn bay sida baradhada bixisaa, markaa bahalkan dabagaalaha baa jecel, mar alla markuu saa u soo saaro eriyadaasoo dhan ayaa udgoon qabsanaya. Xataa biyaha ku jira biyana way leedahayo, biyahaasi waxaa la tilmaamaa xanuunada isha ku dhacee bakooradu ka mid tahay inay dawo ka tahay. Adu geed macaan oo udgoon ka qabso, liin xaalida asalkana waa lagu tilmaamay. Mu'minka qur'aanka akhriya waa geedka udurjada leedhaa, meel la tuuro ma laha.
Mu'minka aan qur-aanka akhrin waa geedka timirta buu nebigu uri alayhi slat salaam, waa macaan oo iimaankiibuu la macaan yahay, laakiin udgoonkii qur-aanka ma laha, qur-aanba ma akhriyaba. Dadka qaar ba waxay dhahdaan carabkuna way cagtii carabkuba way ballaadhay oo sawtan gabayadii la xaar ama cun laysu tiriyay aad dusha ka hayso, maxaa kuu diidaya qur-aanka Ilaahay? Da' kastu qaar baa dadkii hore 90 jir bay wax ku barteen, iyagoo 90 sano gaadhay ayay wax barteen. Bilaash buu ku baranayaaba qofka qur-aanka. Masjidka markuu joogo mu'adinka iyo imaamka u imanaya wuxuu leeyahy qur-aan ma aqaan ibar. Hadduu bari waayo isaga aathima wuu ku dambaabayaaba, wuu barayaa, intaasuu Ilahay ugu dhowaanaya. Dee raggiina xufaadda qur-aanka yaqaana xalqada samaysta, baaraka allahu fiikum. Xalqad bilaasha oo qofka aan qaxoba laga qaadin, meelaha madrasada iyo meelaha wixii lagu qaaday ha lagu qaaday, laakiin xalqad masaajidka aad samaysato oo afar shan qof oo aad Ilaahay tabaaraka watacaala ugu dhowaato oo aad qur-aanka bartood alif uga bilowdo oo tidhahda anaa kuu dhigaya, waxbana kaama doonayo, yah, si aynu markaa waxa weyan ajrigaa u helno. Mu'minka aan qur-aanka akhrin waa geedka timirta, waa macaan, laakiin markaa waxa weeyaan ma laha udgoonkii ma laha. Munaafiqa qur-aanka akhriya wuxuu ku sifeeyey rasuulku alayh sla slam geedka rayxaanada la ydhaha, waa geed cagaaran, ubax cadcad buu bixiyaa, wuu udgoon yahay, laakiin haddaad gowska saa u saarto, eliga u saarto, waa qadhaadh, waa mur dacar weeye. Maxaa yeelay waa munaafiq, dee qur-aan buu akhriyay laakiin iimaankii ma jiro. Munaafiqa isagu aan qur-aankaana akhrin waa halka ugu liidata. Uubataystiya geedka markaa waxa gowracatada la ydhaa wey, dad iyo xoolaba waa sun, alla wax lagu intifaacaana ma jiro. Waa afartaa derajo. Derajada u sarraysa waa qaarigii qur-aanka akhriyay. Ta labaad waa mu'min laakiin ma akhriya qur-aan. Ka saddexaad waa munaafiq, qur-aan buu akhriya. Ka afraad munaafiqan qur-aanna akhriya weeye, waa halka ugu liidata. Qiyaamuhu imanaya qur-aanku, wuu ergeynayaa isagoo sida shimbiraha isu daba guuraya. Iqra'u alqur'aan, iqra'uu suurata albaqara wa aali cimraan, iqra'uu zahraaweyn, iqra'uu suurata albaqara wa aali cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa qamaamataan aw kaannahumaa qayaayataan aw kaannahumaa firqaani min altayri sawaafa tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Qur-aanka akhriya buu nebigu uri alayh slat salaam, suurat lbaqara iyo ali cimraan akhriya. Qiyaamadu iman doonaa qur-aanku isagoo isdaba guuraya oo sida shimbiraha iyo daruuraha isu daba socda, oo labadaas suuradood oo qur-aanka ugu badanee ugu weynina, Baqare iyo markaa Aali Cimraan ay hogaaminayaan. Akhriya buu rasulku uri alayh slat slam. Markaasuu ku soo celiyey suurat lbaqara, akhriya suurat lbaqara, akhrinteeda, barashadeeda, ku dadaalkeeda barakaa ku jirta. Saasuu rasulku uri alayh slat slam, in akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra, iyadoo laga tago oo la akhrin waayo oo la baran waayo, murug iyo khasaare iyo guuldaraa lagala kulmaa. Walaa yastatiicuha albatala, suxaraduna ma karto. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo iyo qofka suuratulbaqara akhrista, saaxir kasta iyo sixir kasta iyo mid kastoo wax soo malmalluuqa abadan caantayn kama qaado. Meel ku qoro. Nin baa wuxuu igu uhi waan guursaday, deedna xaaskii anigunbaa xanuunsaday buuhi, muddaanu xanuunsanaynay buuhi. Maalintii dambaan maqlay buuhi suuratulbaqara guriga lagu akhriyo sixir iyo saaxirtoona ma karo. Waana yar shikeeyo inaan wax la ii laabay baan ka yar shikeeyey buuhi. 3 habeenoo isku xigta uun baan guriga ku dhammaystiray buuhi suuratulbaqara. Halkaas sariirta agteeda anigoo fadhiyo laambaduna shidan tahay buuhi, ayuumaan suuratulbaqaraan 3 habeenoo isku xigta, deedna halkaa sariirta hoosteedu unbaan ka badhaamiyey buuhi wax baca lagu xidhay oo yaalla oo dhinac la soo jeeda, meeshuna waa ciid, intaasay la soo jeeda. Ruuxaasi muxuu ahaa? Deedna qoribaba soo qaatay buuhi, sariirtii baan ka jiiday, waan faqay, bacbaaba ku xidhan, bacbaa waa bac guntan oo time iyo wax iyo wax lagu wada guntay buuhi. Deedna wixii baan kala furay buuhi. Maalintii baanu saxal baxnay buuhi aniya islaantu. Xadiidka nebigu sheegay soo xaqiiqo maaha. Saaxir kasta iyo sixir kasta iyo mid kastoo wax soo malmalluuqa, kol haddii taa lagu afuufo gantaal weeyi. Ilaan aayaddii qur'aanka ugu weyneyd oo aayatulkursiyi ah ayaa waxa weeyaan ku jirta. Ilahay waxaynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo fududeeyo daacaadka iyo khayrka, inana waafajiyo bisha Ramadaan khayrkeeda. Waan idinku dheereeyey, raalli baan ahaa iyo ahaanaysaan. Ilahay subxana wa tacala hainoo dembi dhaafo. Bismi illahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma طahir quluubana min الnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana.
Inaka taclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wacdigaynu sheegaynay qur-aanka u dambeeyey soo maha. Qof kastoo inaga inaga mid ah, qofkaan gurigiisu meesha ka durugsanayn afurka dee meel dheer aanu tegaynin, aynu dabaqno bal axaadiistaa nebiga oo calayhi salaatu wasalaam. Nin walaba intaad masxafka soo qaadato iska akhriso, ilaa khayrku saas ku jira. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.